Waa mar kale oo dhambaal naxariis uu hawada soo marinayo. Waa midka ugu goolasha badan xagga kooxaha tartamada UEFA, kaasi oo shabaqada dhex cuskiyay 137 gool. Waa midka ugu goolasha badan tartanka ugu qaalisan qaaradda Yurub ee Champions League, kaasi oo dhaliyay 134 gool. Sidoo kale waxau haystaa rikoor weyn oo noqonaya inuu yahay laacibka Champions League hal xilli ciyaareed dhaliyay goolasha ugu badan, waana 17 gool. Waa ninka shanta jeer ku guulaystay Champions League, sidoo kalena noqday laacibka keliya ee saddex jeer gool ka dhaliya finaalka UEFA Champions League. Run ahaantii waad garatay, isaga waa marla araggii reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, midka ugu wanaagsan kubadda cagta waqti weliba. Waa ninka shanta jeer ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or. Mar kale ayuuna ka yaabsaday dunidan oo waxa uu yidhi: "Dhammaan dadka dunida ku nool waxay iigu yeedhaan guulayste, laakiin guulaystaha dhabta ah ee noloshayda waa hooyaday. Waalidka dhammaan waxay u baahan yihiin u baari ahaansho, laakiin hooyada waxay u baahan tahay wax waliba oo wanaag ah," sida uu bannaanka soo dhigay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Dhab ahaantii waxay ila tahay inaad la dhacday dhambaalkan, oo ha iloobin inaad laag saarto muuqaalka, siina share garay oo gaarsii asxaabtaada. Mahadsanid. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.